Yaa waayo qof Xalana ku weerari kara? Ma jiro. Haddana Xalanay gelayaan, technikayna soo hubayna soo qaadanayaan. Maxaa laga faa'iiday? Bal arag hadda, xogayaha Qaramada Midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ka hadlay, safiirka Midooda Yurubaa ka soo hadlay. Dhammaantood waxay caddeeyeen wixii la rabay. Messageka almost waa hirgelay. Marka muhiimaddu ma aha amni ma jiraa, dad ma la weeraraa, ma aha. Nimanku Xalanay gelayaan, hubay soo qaadanayaan, waxay tusayaan dunida fariin iyo message siyaasadeedaa la yidhahdaa. Shalay markii la dirayena Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku qanacsanaa. Hala dulqaato, ceeb maaha.
Waayah, waa mahadsan tahay. Kolley aniga waxaan aaminsanahay shalay iyo maanta way kala qurux badan tahay. Shalay dadkii ugu badnaayaa dhintay, 1000 qofoodaa dhimatay, qaraxii Soobaa lagu leeday, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la weeraray, madaxdii horaa la weeraray, cid kastaa la weeraray, qaraxyaa dhacayay, dhibaataa dhacaysay, wadanku cabsiyow ahaa, qof walba dadkii deegaankaa baqayay, dadku ma hadli karin, waa la caburinayay, siyaasiyiinta godadkaa loo gelay. Marka anigu maanta ma u arko in lagu dabaqo shalay dalku meesha uu taagnaay maanta ma taagna. Maanta amniyaa yimiday, siyaasi lama weeraro, cidna raaligeeda laguma caburiyo, cidna hadda lama weeraro, cidna lama problem gareeyo, siyaasi cabanaya ma jiryo, siyaasi ciidankiisa la weeraro ama gurigiisa la weeraro ma jiryo. Marka walaalow, shalay iyo maanta layskuma dabaqi karo, iskuma dhowo, waa laba maalinoo aad u kala qurux badan. Waay maanta nabadaa jirta, amniyaa jira, sharafaa jirta, madax lama weeraro, siyaasi lama weeraro, hooyo lama weeraro, oday lama dilo, cid la taabta ma jirto. Dadku nabad iyo amni iyo barwaaqo iyo bashbash bay haystaan, halka shalay ay dadku meydka garbaha ku duuganayeen oo waxa weeye jid la maro jidadku xirraayeen oo cid walba la weerarayay oo Injineer Yariisow la dilay oo Ikraan Tahliil la dilay oo cid walba la dilay oo daqaro waaweyn iyo dhibaatooyin waaweyn dalka laga geystay. Marka shalay iyo maanta layskuma dabaqi karo. Ilaahana leh, dalku waa hormaray, horumar buu gaaray, Ilaahay ha noo siyaadiyo. Ilaahay baan kaga xamdinaynaa, ka sokow hay-adaha amniga iyo madaxda qarankaana kaga xamdinaynaa. Ilaaha mahadle. Qofkaan wax yar ka mahad celin wax weyn kama mahad celiyo. Haddii maanta intaa yarta aan haysano ee nabadda ah ee barwaaqada ah aan ka mahad celino oo Ilaahay uga mahad celino oon madaxdeena qaranka uga mahad celino oo ciidamada amniga uga mahad celino, birina ka weyn baa helaynaa, dalkoo dhana wada nabadaan helaynaa. Marka Ilaaha mahad leh, Muqdisho maanta waa amni, waa barwaaqo, waa bashbash. Dowladda Soomaaliyeed baana ku mahadsan, hay-adaheeda amnigaa ku mahadsan, nabad sugiddaa ku mahadsan, buliiskaa ku mahadsan, buliisii militariyaa ku mahadsan, militarigaa ku mahadsan. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan ka hadli rabaa dowladda Soomaaliya waxay xakamaysay. Horta waxaa la yidhi nimankaas sida ay iyaga la tahay markii loo raaco madaxweynayaashaas dowlad goboleedyada, waxaa la yidhi in lees aamina aad bay u fiican tahay, laakiin waxaa kasii fiican inaan lees aaminin. Marka toore waa markii loo raaco dowladda Soomaaliya waxay iyadu xakamaysay hub iyo gaadiid kuwii ay iyadu lahayd inaan magaalada Muqdisho lagu wada karin, inaan qorob waxa waaye baasuuka amba beekama qore dhashiika aysan iska wada karin, in yaroo loo xil saarayo howlgal ku jirta mooyaane. Dadka Soomaaliyeed siday u aqbalayaan marka in qoryo baasuuka iyo sabano lagala soo dego garoonkii Aadan Cadde oo dadka ka soo degayo qurbaha ka yimid oo waxa waaye magaalada xataa aan war u hayn oo 2 sano ku nool muddo dhan qoryo aysan arag magaalada dhexdeeda aysan ku arag in lagala soo dego garoonkii Muqdisho, siday u aqbalayaan? Waa waxaan suuragal ahayn, nimankaas kama aysan fikirin. Markii loo raaco xagga waxa waaye ayaga waxaa loo baahan yahay inay waxa waaye staff samaystaan, waa loo baahan yahay, laakiin waa in la eg in cadidan oo amba gaari amba lama gaari la eg. Inta kale maxaa looga baahan yahay? In dowladda Soomaaliya iyadu waxa waaye ay siiso halka ay deji lahaayeen iyo ammaankooda, ciidamadii ilaali lahay, madaxtooyada Soomaaliya looga baahan yahay. Waxaasoo dhan marka waxay ahayd inay iyagu go'aan iska soo gaareen, diyaarad iska soo buuxsadaan ma ahayn. Waxay ahayd inay la wadaagaan hay-adaha amniga iyo waxa waaye cidda u xil saaran amba madaxda qaranka halka kusoo dhaweeyhayso inay la tashadaan ay ahayd. Marka ayagoon go'aan gaarin inay iska soo tagaan, diyaaradood iska soo buuxsadaan, wax suurtagala maahan. Waa intaas inta aan ka hadli rabo. Magaalada Muqdisho ammaana oo lagala dagaalamay xataa iska dhaaf cadowga kuwii joogay oo dowladda, hubka dowladda lagala dagaalamay, dadkii ay nabad xabad qush tira. Hadda magaalada Muqdisho waa naxayaan dadku. Qofka shacabku hadduu xabad qush tira wuxuu leeyahay meeshan xabadaa ka dhaca, maxaa ka jiro? Sababtoo ah muddo 2 sana ma aysan arag hadda xabad dhacayo. Waxaa laga mamnuucay mooryaantii, waxaa laga mamnuucay ciddii waxa waaye isaga faani jirtay gaadiidka dagaal, kuwii dowladda laga mamnuuca handara.
Aad u mahadsan tahay. Annagoo dhan iftiinka Muqdisho anigaa jecel, Cabdullaahi yaraa jecel, adigaa jecel, annagoo dhanaa jecel. Waxaan ka hadlayna waa fariimaha siyaasaddan ka hadlaynaa. Hadda aan kula hadlayo, ogow siino ogow, beesha caalamka sanka ayay ka gelisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la fasaxo ciidamadii Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Muqdishoyna imaanayaan. Haddan kuu sheegaa, dhegeysaya. Muhiimaddu maaha marka in Muqdisho wax loo dhimayo. Muqdisho waa amni, madaxda inta ka gacan ka geysatay way ku mahadsan tahay, laakiin mid yuusan shaki kaa gelin. Messagekan 2021 waa la diray, waa in message lamida 2026 la diraa. Xilligan aan kula hadlayo, Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamadii uu shalay celiya beesha caalamka qasab ayay ku ogolsiisay, Muqdishoyna ka soo degayaan, shirkaa ku xiran, ayagoona la aqbalinna shirku dhici maayo. La tashigeedu amniga ma quseeyo, waa mid guud oo weliba salka ku haya arrimaha doorashada. Kama hadlayno amni, kama hadlayno suurad xumayn, kama hadlayno. Muhiimaddu waxa weeye waa siyaasadda iyo fahamka raggan inay Muqdisho yimaadaan oo shir ka qayb galaan. Tusaale yar, ninkii hub qaaday ee Raaskambooni dagaal u aaday ee Kismaayo weerar inuu ku qaado qorsheeyey, ninkii yidhi ciidamaan ku dhex beertay gudaha Puntland, xilligan doonaan tilaab qaadaya, ninkii yidhi waa dembiile ha la soo xiro, qof u imaanayo sacboolaya ma jiraayo. Shirkuna saasuu dhacayaa. Laba maraan ku celinaya, amniga ma quseeyo. Muqdisho waa amni 100% ma quseeyo. Waa message siyaasadeed, waana hirgelaya. Intaas in la fahmaan u malaynaya, waana mahadsantiin.
Saaxiibkay Balwaan suuq xoolaa x 2002 ga igu dambeysay malama inuu xasuusto. Yow doodan hadda inta yarta uu yidhaahday Balwaan, aniga horta saaxiibkay waa ku fogaan maayo, laakiin siyaasadda aragtideedaan ka hadlaya. Aniga qaabka ila tahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay xaq u leedahay, u madax bannaan tahay, sharcigu u banaynayaa wixii amniga ku saabsan ayagaa iska leh. Waddanka cidda imaanaysa iyo qaabkay ku imaanaysana ayay dowladda u yeeranaysaa. Taa micnaheedu waxay tahay, hadda kahor waxaa yimaaday Abiy Axmed, taariikhda waa xasuusanaa. Abiy Axmed wuxuu la yimaaday 50 wiil, adigu staafkiisa qaaska ah, tiro loo ogol yahay jirtay uu la yimaaday. Waxaa kaloo yimaaday siyaasiyiin badanaa timaaday. Madaxweynaha laftigiisa ayaa baabuurkiisa intuu qaatay magaalada ku dhex maray, xildhibaanada intay baxeen Bakaaraha tageen. Labada waqti uu isbarbar dhigaayo Balwaan, farqiga u dhexeeya waxay kala yihiin: xilliga Farmaajo madaxtooyada waa hareereysnayd, albaabka kama soo bixi karin. Isla madaxtooyada dhexdeeda waxaa ka jirtay inay laba qol ku kala xirnaayeen, ninka la yidhahda Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii markaa joogay Roble, oo xaqiiqo ah oo markhaati ka ahayd. Dhibaatada kaloo jirtaa waxay ahayd madaxtooyada laftigeeda inay oo ku jirtay oo aysan banaan kusoo bixi karin, waddo kasta oo la maraa in dhagax yiile. Maanta waxaas ma jiraan, ma jiraan. Dowladdu ku aamini karin. Midda u bannaan kaliya waxay tahay aylaboorka inay kasoo degaan ayagoo ciidan wadan, kadibna isku soo dhiibaan qoladan waddanka joogto nabad ilaalinta, ciidamadan oo UN gruupka inay isku dhiibaan ayagu. Marka meeshii marka ay rabaan xerada Xalana ay galaan, Xalana laga soo kaxeeyo, ciidamadaas ay soo gelbiyaan, ammaankooda ayagu qaadaan, shirarka ka qaybgalayaan ayagu ay mas-uul ka ahaadaan, meel walba ay tegayaan ay geeyaan. Taasay xaq u yeelan karaan. Taasna dowladdu uma diidi karto oo waa loo ogol yahay. Waxaase loo ogolayn in ay la yimaadaan ciidanka shalay ay soo direen. Dhibaatada ka imaan karta waxay tahay, aylaboorka markii ay ka soo degaan, haddii ciidankaas ay hog furaan oo yidhahdaan dhibaatana lagu sameeyey ama waana lasoo weeraray, ee meel kasta baazuuka qaba siiyaan, Balwaana mas-uuliyadda yaa qaadaya?
Mahadsan tahay. Aadaan horta ku salaamaya reer suuqa xoolaha, dad culus. Waayahay, waxaan rabaa horta inay dadku ila fahmaan. Maanta dhan waxaad igu celinaysaan anigu amniga caasimadda waan qiray, laakiin dhegeyso hadalkay. Dowladda federaalka Soomaaliya qofka fikirkiisa xore u yahay, laakiin sida aan jecelnahay iyo runta labay kala tahay. Sida aan jecelnahay iyo runta waa labo labo. Waxaan ula jeedaa sidaan jecelnahay in wax walba dowladda looga dambeeyo, wax walba dowladda dhexe in looga dambeeyo, wax walibana ay dowladdu jihayso ayaa wanaagsan 100% waan qabaa. Laakiin dowladdii Raaskambooni dagaal ka qaaday.
Dowladdii cugsatay qodobo lid ku ah madaxweyne Axmed Madoobe ma ahayn dowladdii Farmaajo ee waa dowladdii Xasan Sheekh. Dowladdii duulaankii hanjabaadda ku qaaday Jubbaland ee Raas Kambonina dhiig ka daadisay, Beled Xawana dhiig ka daadisay, Farmaajo maahane waa Xasan Sheekh. Dowladdii abaabulka dhana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni abuurtay oo dhinac kasta ah, dowladdii Farmaajo maahan ee waa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa hadda waxaan ka hadlaya waa Puntland iyo Jubbaland. Waayahay, hadda waxaa la marayaa waa un gabagabo iyo heshiis. Gabagabo iyo heshiis marka sidee ku imaan karaa? Way imaanayaan, Muqdishoy kasoo degayaan, beesha caalamka isku dhiibayaan. Waxay lamid tahay calaacasho tani ka soo baxday. Haddaan kuu sheegaa, anigu afhayeenkooda maahi, laakiin runta ayaa inoo dhaxaysa iyaga, aniga iyo idinkaba. Si fiican ii fahmi. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ilaalada inay la yimaadaan waa mid dhici doonta, noo wada muuqata, u wada jeedno. Haddana waa la fasaxay. Dowladda federaalka waxay ogolaatay Muqdisho inay ka soo degaan. Si fiican dhagaha u furaan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyaga iyo ilaaladooda. Maaha warkan kuu sheegayo war qalbigayga ka soo maaxday maaha. Maxay ku timidaa lagu yidhi marka? Kadib markii beesha caalamka ay garowsatay in waddada wadahadalka fulinta iyo dib u heshiisiinta ay ku xiran tahay in loo madax bannaaneeyo inay la yimaadaan golaha mustaqbalka ilaaladaasi qaybta Jubbaland iyo Puntland. Marka ma aha dooqayga, ma aha dooqaaga, sidaan jeclaa lahaa ma aha, sidaan jecelahay ma aha, sidaan jeceshahayna ma aha. Madaxweynaha marka maxaa la gudboon? Waxaa qasab ah dib u heshiisiintan inay dhacdo 3 bilood intaan la gaarin. Waa in la heshiiyaa, madaxda Jubbaland iyo Puntlandna lala heshiiyaa, golaha mustaqbalka lala heshiiyaa. Heshiiskaasi wada ogolkaa markuu dhaco kadib waa la is aaminayaa. Madaxweyne Deni Howlwadaaguu ku dhashay, howlwadaagiisuu imaanaa. Axmed Madoobe shalay wuxuu ka adeeganaya suuqa Bakaaraha, suuqiisuu ka adeeganaa. Laakiin waa in la xaqiijiyaa marka hore in la heshiiyo. Intaas ila fahma insha Allah. Mar kalan ku celinayaa, Muqdisho amnigeeda kama hadlin aniga, doodna kama qabo. Hal ha ku meeraysanina. Straight waa arrinta siyaasadda Jubbaland iyo Puntland iyo Xasan Sheekh. Mahadsanidin.
Waxaan ku qoslay Jabra iga qosol siiyey. Mataqaana uu leeyahay waxa waaye ninkan baay oo weydiistay tiimkaasu saas kuma shaqeeyaan, tuugadana saas kuma shaqeeyaan, oo dadka dhaco, dadka kufsado, oo waxa waaye ragga kufsado saas kuma shaqeeyaan. Oo ninkan uu kamid yahay waa fasiri doonaa. Ninkan waxa waaye waaweynka waxa waaye oo dhalinyarada oo caanka bes oo weli dhalinyarada yararka ah oo ninkan mataqaanaa oo fuula. Axmed muuqaalka ninkan waaye baarista waa socotaa. CCTV da kamerada waxa waaye guriga markuu sii galaayo iyo baabuurkiisa kulli waxa waaye waa lasoo wadaa, baaris dheera aa lagu wadaa. Waxa waaye mataqaanaa muuqaalka shaambada iyo wax dhan arkaysa ninkan waaye mataqaanaa waa idin fafaahi doonaa. Waxa waaye ninkan wuxuu muuqaalka ka hayaa wiil baadiyo ilaa iyo dhowr iyo toban qof qaarkood aan caan ahayn oo ninkan muuqaalo ka hayaa. Mataqaanaa intuu wiil intuu fuulo oo dadkooda u diraa, wuxuu leeyahay waxa waaye waa banaanka idin keena. Maxay asaga ma loo jeedo, muuqaalkiisa looma jeedo. Waxa waaye qofkii la cunugii la arkaa, mogtahay ninkan uu fuulay iyo ninkan xubintiisa taranka bisa la arkaa. Marka taas marka waxay keentay in dadka ay ku qasban yihiin, maadaama ninkan la aqoonin, codna ma jiro, mataqaanaa codkiisa wixiisa dhan, marka way ku qasban yihiin marka inay mataqaanaa dhiibaan lacagta dhiibaan. Haddii kale wiilkooda waxa waaye ala fadeexina wiilkooda. Hal mar ma ahan, hal mar oo muuqaalka duuba wuxuu leeyahay waa ku sheegaa ama keen lacagtan waa ku ceebeena, macnaha joogto ka dhigana, marka mishaar gooniyu ka dhigana. Ninkan waa tuug weyn waaye, Farxaan la waa idin fasiri doonaa oo mataqaana waxaana ku shaqaystaa qaybta qoomuluudnimada lagaroonayaashu qaabilsan yahay. Rag badan oo muuqaalo ka haya oo asaga buunbuuniyo mataqaanaa oo kiin iyo cunugan kiin ujaal dhahayo oo mataqaanaa wardaa caliga ah oo aabihiis aroos waxaa la hayaa, aabihiis oo aroos fadhiyo oo wardaa caliga gabadhooda bixinayaan, odagii oo fadhiyaa la hayaa. Madii wuxuu la soo gala ogaadeenaya, xitaa ma xishoonaya cunugan kiin ujaal dhahayo. Wallahi bilaa tala waa ka xishoonayna. Aabihiis asoo aan soo dhigayna asoo hadlaya aabihiis meeshaan mataqaanaa xeraduu joogo, xerada qaxootiga walaaysa la bixinaya. Odayga wuxuu dhahay meherkaa lii hormariyo oo waxaan ku heshiin meherka hadda ina la siiyo, saasaan ku heshiin anagoo wardaa cali. Odigoo hadlaya, odigoo hadlaya wuxuu la soo taagan yahay ogaadeenahay, ogaadeenahay. Xitaa ma oga in muuqaal laga hayo, xitaa ma oga aabiis laga hayo. Aad aad loo yaqaan, ma xishoonayo hataa. Waxa waaye waxaas oo dhan waxa waaye kana ninkaan u shaqeeyaan, suuqay ugu jiraan. Taas waa fahanteen. Ninkaan walaalayaal waa idin sheegi doonaa, ninkaan ragga uu muuqaalada ka hayo waa idin sheegi doonaa. Wiil baadiyo idinka hadda waxaa leedihin habar gidirta meelaha habar gidirey waxaa idinku soo socoto arrin kala kiiska weyn idinku soo socdo. Wiil baadiyo ninkaana muuqaal ka hayo oo mataqaana waxa waaye wiil baadiyana mishaara laga qaataa, bil kasta lacag laga qaataa. Taas waa faahi doonaa. Horta Jabra waxa waaye waa la shukaansaday, ninkaana shukaansaday Jabra. Marka sheekada wuxuu ka dhigaa baadu ka dhigaa tiimkaazo saas kuma shaqeyso. Jabra waa fashilantay. Tiimkaazow baad dad ma weydiisato ilaa ay muuqaalka qof ka qabtaan, ama qofka ha jir dilaan ama qofka ha fuulaan. Muuqaal markay saas nin inaag markay saas ugu haya maaragta.
Markaas kadib ay qofka baad weydiinayaan. Laakiin qofka muuqaal laga haynin, team Gaazo baad ma weydiiyo. Jabra waa ku fashilantay, walaalayaal. Jabra waa la shukaansaday, ninkaana shukaansaday. Waxa waaye ninkan wuxuu qaabilsan yahay dhalinyarada caanka, macnaha wiil baadi iyo yarka Axmed iyo wax dhan ninkan waaye. Weli baarista waa socotaa. Ninkaas waxa waaye waa lasoo qabanaa ninkan, wallahi bila waa lasoo qabanaa, waa la xukumaa ninkan, waa arki doontaa hadii la yidhahdo. Waxa waaye shariifka waa taqaana, shariifka been ma sheego, waa confirm xogteeda haddaan idin dhaho. Ninka soo dhiga aniga waaye, Matanga taqaanaa, Jo ninka soo dhiga aniga waaye, sida ogtiin inuu xiran yahay ninkan, in lasoo qabana, in la xiraa hadda idin shisheeye, waa lasoo qabana, waa la xiraa ninkan. Taas waxa waaye waa ka seexanaysiin. Meeshaan sharci iyo nidaama ka jiro Kenya, waa lasoo qabanaa ninkan. Waxa waaye Jabra waa la shukaansaday, walaalayaal. Jabra waxaa shukaansaday ninkaana shukaansaday oo mataqaanaa wuxuu dhahay hadda magaaladu waa iska soo galaysaa. Jabra meel fadhiya loo imaado mogta, waxaa la magaaladu waa iska soo galaysaa, mataqaanaa. Waxa waaye hadda magaalada dad baa macnaha waxa waa toora ka eh, macnaha waxa waaye waxaa la waa inaan soo martaa camal. Macnaha Jabra wuxuu u qaatay marka baad u qaatay, baad ma aha. Macnaha waxa waaye telefoon waxa buu ninkan weydiiyey Jabra telefoonkiisa. Wuxuu rabay ninkan, Jabra rabay inuu wato ninkan oo kadib markuu guriga Jabra la qabto la fuulo. Jabra markaas waa fahmay ninkan, waa lala socday. Markaas Jabra situation xaaladuu fiiriyey xogaa, ninkan uu qoslay, Jabra waa baxay. Hadda wuxuu soo dhegsaday marka waxa waaye ninkan wuxuu rabay baad rabay uga qaatay. Maya, Jabra waa la shukaansaday, walaalayaal, ninkaan la shukaansaday. Jabra rabay inuu wato, fuulo, kadib muuqaalka duubo Jabra la ilaahayna Jabro ilaahay ku badbaadiyey. Ninkan wuxuu raadsaa, walaalayaal, dhalinyarada yaryar uu raadsadaa, macnaha oo yaryar, macnaha oo aan 20 30-ka aan gaarin oo ninkaan raadsadaa oo fuulaa. Ninkaan waa confirm waay, waa laga roono waay ninkaan, akbar laga roono waay. Reer teamka zogaas dhan waa ogyihiin, way u qarinayaan. Taas waa fahanteen, walaalayaal. Waxa waaye process weynaa soo socdo. Waxa waaye mataqaanaa odayaal badan oo caane iyo oo mataqaanaa oo macnaha social media caanka, laakiin siyaasadda iyo dhaqameedka caanka ogaadeen oo Coolyahan iyo Maxamed Zubeer dhan isugu jiraan aa shirar u fadhiyo. Waxa waaye go'aanaa la rabaa in la soo saaro, lacag gooniya ganacsatada waaweyn aa lacag isku dardarayaan ilaa Gaaris ilaa meel kasto. Waxaa la rabaa magaca tiimka zowgan dhan in la tirtiro, raggooda dhan in la baabi'iyo. Wallahi bilaa beshin, wallahi arrin weyn aa soo socoto. Marka waxa waaye waa ceebeen ogaadeenkay, ceebeeyeen, sharaftay ka qaadeen. Waxaan ku dhahay nimanay fuulayaan, nimanay xoogayaan, nimanay muuqaale ka duubayaan. Marka waxa waaye magacii ogaadeenkayba sharafta ka qaadayaanbo. Macnaha waxa waaye taasa marka waxay keentay in ogaadeenka hadda ay shirar u fadhiyaan, go'aano ay soo saarayaan, la rabo in la cirib tiro gangster iyo tuug oo dhan beesha inuu ku jiro in la cirib tiro. Wallahi bilaa tala, wallahi tiim gooniya raba in lacag lagu siiya la rabaa oo askarta ka tirsan lacag lagu siinaya. Wallahi bilaa tala si loo cirib tiri lahaa tiim Gaazo waa lagu soo socdaa. Taas kas waa ka seexanaysiin. Maxay dadkan hub ma haystaan? Waxa waye mindiyo iyo baangaday meelaha laga wareegayaan, hadal bistool laga yaaba inay wataan dhici karto, laakiin wallahi bilaa hub ma haystaan. Ragaa loo soo tababaraa askar ah oo dowladda Kenya u rajisgaraysan, mishaar gooni, unit gooniya la sameynaa, macnaha unit gooniya la sameynaa oo nimankan dabagalo. Waa arki doonta ilaa yidhahdo si beesha sharafta ogaadinka sharafta uga qaadeen kuwan. Marka walaalayaal, ninkan arrintiis waa socotaa, muuqaalo kalena waa lasoo wadaa oo mataqaana ninkan uu sameeyey waa lasoo wadaa insha Allahu tacaala. Isku soo duub, walaalayaal. Jabra ninkan wuxuu rabay, Jabra rabay inuu wato oo muuqaalo ka duubo oo Jabra rakaato ku qabsado. Marka tiim Gaazo kuma shaqeeyaan qof meel iska fadhiya intay u imaadaan baad ama qofka soo wacaan baad ma weydiistaan ilaa qofka ay muuqaal ka qabtaan. Taas waa fahantay. Asalaamu calaykum.
No, aniga locationkii cid garanaysa ma lahan. Saddex gurina waan deganahay, ha ii baqina. Aniga sida Yaxbul Iley camal, aniga Kambala ma u cararayay.
Horta aniga meeshaan niyow aan wax kale uma imaan. Inaan qof bayana uma imaan, inaan qof raaligelina mataqaana uma imaan. Laakiin wixii jiro ee xaqa jiro haddii liidhahayo Jabrow sheeg, dee waa sheegaya. Cidna mataqaanaa kala gabanaya ma jirto. Farxaano, waxaa tiri Jabre isma naqaanaa tiri, weligana isma arag. Waa isnaqaanaa aniga adiga ayaan la dhaga cadde, dhalinyaro fara badan habeen waa is aragnay, rag saaxiibana waa ahayn. Horta taa ha inkirin. Mideeda labaad, waxaa tiri Jabre ismaana arag. Habeen Yaxbul ma xasuustaa? Habeenkiis Yaxbul ma xasuustaa? Aniga adiga ayaan la dhaga caddee, horta ma xasuustaa?
War anaa liigu kaa yeere.
Horta iska daa ama iska daa, adiga waa hadlaysaa, iska dhaaf. Horta habeenka ayaa is aragnay. Horta aan hadlo, horta aan hadlo. Niya waxaa tiri Jabra is mataqaan ismaana arag. Maqaaxida Hurlingham anoo imaaday, aniga, Amiish iyo Marcos meeshaa fadhiday. Markaa soo galay ina adeero waa istaagtay, gurmadna waa wacatay. Ma beenaa taa? Ma beenaan ka sheegaya? Haddaa been ka sheegaayo
Hadalkaaga wada adiga.
Haddaa been ka sheegaayo, maraga markhaati Amiishaa joogto, Marcosaa joogo, dhalinyartaa joogaan.
Markaa soo galo isha igu dhufatay, intaad baxdaa bannaanka istaagtay oo 10 kula socotana kaa daba baxday. Buuqaa dhacay meeshii, buuq markuu dhacay dad baa soo dirsatay iyo anigana mataqaanaa haddada mataqaa maadaama mataqaanaa gudaha ku jira dad baan dirsaday. Dadkaa waxaad ku soo tiri mid ka mid ah lacagaa soo dhiibo. Ana waxaan ku lacag intaan dhiibi lahaa geeriyaan ka xigaa. Taasna markhaatiya leedahay. Qofkii kuu imaadaa wuxuu yiri, qofkii kuu imaadaa wuxuu yiri lacag ha dhiiba haddii la rab in la daa. Anna waxaan ku yiri shilin dhiibi maayo. Marka dambe dhalinyaro kale ii imaadeen iyo ciidanaad baxdo oo carartay. Haddee taa been ka sheegi maayo aniga. Taa haddaa been ka sheegayo, taa haddaa been ka sheegaya maana imaadeen meeshaan. Aniga dhalinyara is haysana, qabiila is haysana ma jiro. Niyahow, ninka igu soo fakfakanayo oo aad igu soo mamuuqdo waa adiga. Ma fahmaysaa? Aniga meesha inaan ku baryo ma imaane. Dadkaa beenta u sheegaysid ka daa. Eragaasna waa tiri, maragna waa leedahay ina adeertaa Amiishaa joogtay oo habeen labaadna u gacan qaadi rabtay ee life soo gashay adigu ahaa oo aad Amiish ku haysatay. Maxaa Jabro ula socotaa? Ma beenaan ka sheegayaa niyow? Amiisha waxaa ku haysatay, maxaa Jabro ula socotaa ku dil rabtay in adeertaa oo Juumo joogo, dhalinyarta oo joogta la weydiin karaa. Maxaa been iskugu sheegaysaa ummadda iskaga gadaysaa?
Waxaa markhaati ka ahaadayaa ii duuba, ii duuba.
Farxaano.
Maxay muxuu yidhi? Ii duuba codka, ii duuba. Ninka aniga idhi lacag ha soo dhiibo waan kaa rabaa. Amiish iyo aniga meeshan qol iskugu imaanay aan ku idhi lacag ha dhiibo waan kaa rabaa.
Niyow dhegeyso, niyow dhegeyso, adiga dhegeyso, niyow dhegeyso.
Waa kaa rabaa aniga.
Ada shakhsiyaada niyow listen.
Hadalkaaga wado, hadalkaaga wado.
Niyow dhegeyso, niyow adiga fiir, shakhsiyaa tahay.
Hadalkaaga wado. Niyo waan kaa rabaa ani labadaasba.
Niyow dhegeyso.
Jabro.
Shakhs may May hamar waa hadla in adeer.
Jabro. Maya, hadalkaaga dhamayso walaale, laakiin meeshan muran iyo hadal ma yaalo, moogtahay.
Sheekada haddee macdahayba Nabiil.
In adeer fiiri.
Macdahayba.
Fiiri, shakhsiyaa tahay.
Ninkaan ku yidhi lacag ha dhiibo waan deynaya.
Jabro,
Waan kaa rabaa.
May.
Amiish laba waan kaa rabaa. Waxaa tiri amiisha qol ama
Way joogtaa Amiish, waa la keeni karaa niyow. Adaa ku tiri Amiisha waxaa ku haysata, maxaa Jabro ula socotaa ayaa ku haysata in adeertaa aad gabdho ugu soo wadataa habeenkii welibo.
lacag bixi. War anigu fiiri. Labadaba waan kaa rabaa, labadaas waan kaa rabaa.
Ma beenaan ka sheegaya?
Ku soco, ku soco.
Waree habeenkii habeenkii ama qaaxida soo galay Farxaan Barajow ama qaaxida soo galay, hal gabar kulama soconin.
Ku soco.
10 daqiiqadii markaa banaanka istaagtay.
Seena ila soconin.
No, Hadiisa dhegeyso.
Seena ila soconin aniga. Waraa fiiri, maqaayadaada igu yimaaday, dadkii la socday.
Gabdha aad la fadhisay Gabdha aad la fadhisay, waraa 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 dhegeyso.
Aamus.
Gabdha gabdha aad la fadhisay Gabdha aad la fadhisay.
Dhegeyso adiga aamus niyo. Horta kuu sheegaya. Maqaayadda anoo fadhiya adiga yimaadeen.
Fiiri. Aa dhamaysto hadalka, aa dhamaysto hadalka niyow.
Ugu yimaadeen. How do you know dadka la Dadkayga ma taqaan adiga?
Hadalka aa dhamaysto. Farxaano.
Waraa Dadkayga ma taqaan aniga?
Farxaano, dhegeyso.
Way dhegeysaniyo. Dadkayga ma taqaan aniga ila socda? Maqaayadaada igu imaaday. Maadaan kugu imaaday mise anaa kugu imaaday?
Gabdhaha la fadhisaan garanaya, gabdhaha la fadhisaan garanaya.
No, no, no. Adiga horta dhegeysaniyo.
Gabdhaha la fadhisaan garanaya.
Maqaayadda maadaan kugu imaaday mise anaa igu imaaday?
Dhiiggaas ku celin Qolkaagaa saaranahay Martiyaa ku ah.
Dhegeysa niyow adiga.
Isdeji Farxaan, isdeji.
Mayte waayo oranaysaa dad aniga dadka ila socda ma ogaan kartid.
Isdeji Farxaan. Isdeji Farxaan, isdeji.
Xisaabtooda ma ogaan kartid.
Isdeji orka, isdeji. Marti aan qolkaagaa saaranahay, qof markuu qolkaaga joogo Farxaano waa la dhegeystaa.
Ku soco.
Isdeji Farxaan.
Ma waxaan kaa dhegeystaa? Waxaan kaa dhegeystaa.
Ma isdeji, waa hadlaysaa Farxaan.
Horta aniga waan kaa rabaa ninka way dhegeysaniyo.
Farxaan waa hadlaysaa.
Ninkaasna waan kaa rabaa. Waxaan kaloo kaa rabaa gabadhan Amishaa tiri walaas, iyadana waan kaa rabaa. Labadaas waan kaa rabaa niyo.
Farxaano dhegeyso, dhegeyso niyo, dhegeyso. Nin habeenkii gabdho kulama soconin.
Macdayba tolkayga isu keen dhegeysta.
Nin waxay anigo dhegeyso nin laba shakhsiyaanna meesha tol ma yaalle. Reer halkaas naga dhigay ceeb waaye, laba naan nahay. Dhegeyso, ninana mataqaanaa kama xinay weyne, laakiin waxaa ogaataa habeenkii gabdhaha la socotay.
Kama xiliyo weyna soomaa? Waaya, intaa ku dar, igana deg qolka hooyada.
Farxaan, iska tuur wiilka, iska daa.
Anaa kuwaysa dhibada ku dhashay.
Shukisha chini, takataka wewe, homba. Awe Nabil, waxaan u hadlay Nabil, soo celi.
Nabiil, waxaasaa rabti inaad dadaboosho horta kowda.
Ah, waaya.
Intaasaa rabti inaad dadaboosho.
In yar, in yar, in yar gabdhaha in yar bud yar galeen baa reer.
Laakiin
May maqashaa Farxaanow?
Si fiican.
Farxaan khadka.
Waxaa la ii sheegay inaad hadda adigu shakhsiyan Jabre ku dhegan tahay asa tiimkaas, soo maa?
Yaan ku dheganahay?
Jabra.
Jabra kuma dheganayna, isagaa foostada soo riixday, saasaan meesha kusoo galay. Anigu kuma dheganayn.
Ma foostada tiimkaazow mise foostada foosta wuxuu soo riixay Ogaadeena?
Maya, wuxuu soo riixday inaa aniga baad weydiistay oo lacag baada raba inaan ka qaato oo u awood sheeganaya camal.
Jabre aniga waa wada hadalnay hadda xoogaa ka hor, waa wada hadlaynay shalay, waa wada hadalnay darrad, waa wada hadalnay. Nin Ogaadeenaan ahay oo Maxamed Subeero adiga kugu jufo ah, weligay ima dhihin Farxaan Bareeja baadi weydiistay, weligay ima dhihin ayaan la dhaga cadee.
Wiilka ree Isaaqa halkaa fadhiya baadi weydiiyey. Weligay mid ree Cabdullaahi iigama dacwoonin, weligay mid Cawliyahani, mid Tolomoga iigama dacwoonin. Hadda haddaa rabtana waa wici karaa oo halkanaan keeni karaa.
Waxba u yeedhin, wuu yimid, wuuna aflagaadooday. Wuxuu yidhi dad baad soo dirsatay oo yidhi ninka haddaan qaayadda dad anoo fadhiya dad baa soo dirsatay oo waxaad ku tiri ninkaas lacag ha bixiyo, haddii kale ma deynayo. Lacag waa inuu bixiyaa oo aan ku daayaa buu yidhi, ha ku daya camal qof baa soo dirsatay yidhi.
Adigu soo nin ogaadeena oo weliba Maxamed Suweere matid, Farxaanow?
Aad iyo aad.
Aniga darteed dagaal ma u geli lahayd oo qof ashaadanayo ma u dili lahayd?
Aad iyo aad.
Ma ii dhiman lahayd?
Aad iyo aad.
Wax kastoo Jabre kaa soo gaaray baan 1700 hortooda kaaga dheganaya caawo.
Niyow, 3 bil ka hor aa waxaa dhacday anoo intaan baxay waxaan tegey mataqaanaa maqaaxidan ku taala Halingam. Waxaa joogay nin dhalinyaro oo tima rasta oo gaaban, ii sheegna waa kan gaaban tima rasta, magaciisa ii sheega.
Farxaana tima rastaala, Farxaan baan aqaana ani.
Haa, Farxaan Bara Jamaal lahaa. Niyow, ninkaas aniga aad mataqaanaa isku mataqaanaa taag taag badan isku dayo, laakiin de aniga de nin mar walba securitykiisa wixiisa ka taxadara ahay. Marka ninkaas aniga aad igu soo fakfakada waana arkaa, dib ha u dego. Laakiin dhalinyarta kale aniga waxbana mataqaanaa nagama dhexeeya, isma haysano. Inuu aniga ii imaado anoo cunto cunaya baad i weydiina waa qalad. Sharci haddaan la marana waa saxanaya, haddaan si kale ula marana waa saxanaya. Marka aniga qof la baadi kara
Okay, su'aal Jabro, su'aal: ma intuu ku yimaada buu baad ku weydiiyey?
Haa.
Goorma, Farxaan?
2 week ka soo wareegatay. Adiga 2 week ka soo wareegatay.
Niyaho, annaga hadalkaa maana nambarkayga dhegeysa dhege Aamu niyo Nabilo.
Warniyo baad lagaa qaadi karna ma laha. Fiiri.
Nabilo.
Jabro, May maqashaa adeer? Wax la aamusiyo ma laha niyo. Fuck man, dadku way shaqaystaan, ha shaqaystaan. Baad iyo dadku maxoog baad ku leedihiin niyo? Baad iyo waxan maxaa weye magaalada si nabad ah loo wada joogo.
Anina waa la dagaalay askaraa watay. Waxaan ku simaya naga tagan kordhin laa ku dhashay, waana ka soo baxay meesha, ma garatay? Marka niyo dhalinyarta dhaqan xumada ha laga daayo, ma garatay? Mana qurux badno. Laakiin asxaabta kale aniga joomi marka noqoto de waa dhalinyarada mataqaanaa dee caadi isku nahay, normal isku nahay ifayi. Laakiin that guy waxa waa aad buu usoo degdegaa. Marka ha is ilaaliyo intuu is ilaalin karo, ma garatay?
Dhegeyso Jabro. Yo, nambarkayga waad haysaa, waad isoo wici kartaa haddaad wax yar dareento. Haddii arrintaa ay run tahay wax ka jiraan.
Marcosaa joogo, Marcosaa joogo, Amisha joogtay.
No, Yaa ayaalo, yaa ku aaminaya adeer? Waa isla socotaan, yaa ku aaminaya ninka iyo adi saaxiiba
Waa kaas hadda, don't trust. Waa sababta ku leeyahay mataqaanaa Amiyo, sababta ku leeyahay waxaa waaye kan saaxiibka kan cadowga ma kala garanaysid.
Sigiisoo riixay kuwa war istijiya war meesha doonaa mari karaan dadka waawaan baati.
Warniyo Bris waxaa weeye nin walaalkay yar wuu socon karaa, magaaladiisii buu joogaa. Zaki sidoo kale waa wiil abtu ah, magaaladiisii buu joogaa. Jabra waa wiil aan dhalay aabba, magaaladeeda joogaa. Nambarkayga waad haysaa.
Horta abto ayaalo wax yaraa kuu sheega aniga, ma fahanti? Dadka isma yaqaanaan, laakiin annaga si fiican baa isku naqaanaa. Siiba horta aniga adiga xiriir gooniyo waxaa naga dhexay abtinimo ah. Mar walbana dee waa kulma ahaan jirno, is aragna, ma fahanti?
No, xaga dheernimada sheegata, xaga dheer baa ka
Ma walaa xaga dheernimada ma sida caadiinka. Aniga ninkan dadka kale waa iskaga dhownaa, si fiican baa isku naqaanaa kuri. Macnaha taana ceeb maaha. Nabiil, aniga adiga waa is naqaanaa, saaxiibaan nahay, waa isla joogi jirnay Nairobi.
Iska daa Nabiil, meel buu ka karkarinayaa maanta.
War anigi Zaki hal mar aan xarash u hayay Jabrow, naag aan wada, naag aan aada uu yimaado meesha xaafadda inay salaan iyo waxaa ishaan u jibiyey, ma baxayo, wuu ii qoslay, ayuu soo hor fadhiya. Warbax, warbax, waxaan garac waaniyo, war iga hor dhaqaaq may.
War baasha, war ilaa hadda arrintaa
Waa ilaa waa cawaan ninka hadda ku jibiyo naagta wata maa ka dhacdi.
War ilaa hadda arrintaa ma iloobi la.
Adi salaan xaafad lagu imaanaya maaragta nin shikaans ku jira muxuu yimaaday Jabrow?
Ani adiga waa isla socon. Horta caadi iska dhig, isdeji. Teeda kale midda markaa usoo laabto midda midda Ayaanla markaa usoo laabto, ani markaa usoo laabto, horta abtiyow ayaanlow, aniga adaan ku aqaanaa, qof kalena ma aqaan, ceeb maaha moogta.
Waa waanaya ninka ninkaas si koomar ku dhigtay meesha ku mataqaanaa lagama fujin karo.
Hadda ninkan Jabra ah hadaaye nin buu ii magacaabay, kadibna waxaan ku yidhi isma naqaano, aqoon nagama dhexayso. Markaasu wuxuu yidhi ma ninkaasaa yasaysaa mise ninkaasaadan garanayn? Yasma ma ahan, ani adaan ku aqaanaa, anu qof kale isma naqaano. Mar walbana ani adaa soo wada xiriiri jirnay, wada kulmi jirnay, magaalada isku raaci jirnay, sawirro wada geli jirnay. Dadka is yaqaanina middaa ka dhexaysa, laba qof aan is aqoonin la iskuma riixi kara moogta.
Ayaanlow, ayaanlow, dhegeyso, ayaanlow, dhegeyso. May taas waa dhamaatay, taas kaftan. Ayaanlow, yaxbul ilay maxaa ka leedihin? Yaxbul ilay ilbunka ilay maxaa qorshe oo mataqaana u degteen oo u baaraan degteen? Isha maa ka wastaan kaas? Haddaa wax dilaysaa nakaasaa dilis u baahane, kaas maa garacdaan?
Jabro, Jabrow, dhegeyso, Jabrow, dhegeyso.
Ilay. Haye.
Ninka la yidhaahdo Yaxbul waa nin reer Nairobi ah oon meeshan isla joogno, in badan wada joogno. Aniga afkiisa iyo adinkiisa midnaba ima soo gaarin, soo xad garatay maaha.
Oo kaa TikTok ma joogta ayaalo meelo kale ma joogta adi.
Waxaan aaladda
Aniga markuu leeyahay jabra dila ah hay
Listen, listen. Aniga
Ah, Yaxbulaa ka baqaysaan, Jabraa guryaha u hor istaagaysaan marka waay. Anaa ka feeriyeen miya?
Jabro, hadalka maan kuu dhameeya, waad hor ordaysaa sidii yani
Kuu dhameeya, kuu dhameeyo.
Haye.
Ah.
Sida haye.
Adiguna nin wiilkaygii baa tahay, magaaladaada joogtaa, in la is aajifaysto yani la is aflagaadeeyana ma aha. Farxaan waa shaksi.
Lagu dil rabaa been waa waxaas.
Hadduu Farxaan ku maago oo uu hadal uu ku dhahay khaldan, yani nambarkayga waad haysaa, 24/7 waa soo wici jirtay, soo wici lahayd. Farxaanna shaksi weeyaan, waa nin adeerka ah. Haddii uu hadalkaa ku dhahayn aniga yani isaga is arkayna oo dhahay cunugaa ka leexo. Ma qof kaleeto oo ku dulminaya baa jiro oo hadal kugu imanaya ama wax kaladaad ka
May, ani asagaa wax iga qaadi karin bu mataqaana ayaan low fiiri, asagaan aniga wax iga qaadi karin mataqaana, ma garat?
Okay, Jabro, ma kuu dulminaa asaga?
Marka anigu ii imaaday.
Jina inta laguu soo diro adiga dhan waalanaysaa. So waxaas noo galaya, kan xabadda kugu dhufanaya waa aragtaa, kan ku qarxinaya waa aragtaa, kan ku sixiraya waa aragtaa, kan ku caayaya waa aragtaa, kan ku xumaynaya waa aragtaa. Aniga gabar walaashay ah aa TikTokan joogta, gabdho walaalahaya kuwa banaanka barjooga iska badaayay, reerkayaga dhowr iyo toban sano xiriir maanaan yeelanin. Hadda markii balaayadii la iga guray baa reerkayagii anigu isu soo iftiimaynaa.
Haa wallaahi, ani maaragtay waxa maalinta Qur-aanka la isaaray subaxdii ku xigtay aan dadkaygii dhan soo xasuustay. 16kiiaan joogaa, wallaahi bilaa 16kiiaan joogaa.
Allaha ku caafiyo, ila soo xiriir. Haye, soo dhawow, ka aragtid iga soo wac. Soo dhawow ladan, soo dhawow.
Kuwaaga soo adi kuwaaga isoo qoranaa kusoo wacay.
Malyuun Kordahabe, waa ku salaamay.
Waa kaa anigu inaan ku iloobaa laga yaaba, halkaasaan ka arkaya lambarkaaga isoo qor.
Okay, anaa marka labadeeda nambarba kuu soo qoray, kayga Kenya iyo kan.
Hal xaba ii soo qor, ninkaasaan ku siinayaa, ninkaas aad la hadashay. Soo dhawow ladane.
WhatsAppka.
Haa, Malyuune, waa ku salaamay.
Waa mahadsanta shar.
Maasha Allah, caawa ku faraxsanahay inaa qolkaaga imaaday soo qabatid.
Maasha Allah, soo dhawaada.
Dadkaana Maasha Allah ha ku dhahan, hadda waa qurux badantaa, waa qurux badantaa il ee moogtahay.
Wax layga qaadi kara malaha waa isxira, wax layga qaadi kara malaha weligiina daartan maasha Allah weligiina daartan Maasha Allah.
Maasha Allah ugu dara. Haa, marka may ishu way adag tahay, dadka waa iska xaasid. Dadka waa iska xaasid.
Weligiina daartan Maasha Allah dhihinina. Qofkii dhahayana de adiga jooskaaga adaa iskale, qofkii xaasidoo
Ama waa fiicantaa, waa fiicantaa.
Wax kasta idinka idinku soo noqonayaan, waxba igama qaadaysaa, anigu idinma baryaayo. Ku socda maasha Allah, idinkaa laydinka rabaa inaad dadku tirahdaan, maaha in anugu ku dhaho maasha Allah.
Haa, may maasha Allahda waay, may aadaa ugu faraxsanahay.
Qof kasta oo Muslina asagaa laga rabaa inuu qofka walaalkiisa maasha Allah Maasha Allah tabaarakallah baa la rabaa weliba inaad dadku tirahdaan.
Haa, been ma aha. Haa, wixii wanaagsan iyo wixii qurux badan markaa aragtiin sisan ishiina u raacina dadka.
Dadka maxay ishooda ka raacaysaa? Sixir bayba u dirayaan.
Haa.
Oo xabad bayba ku dhufanayaan oo waaba habaarayaan. Maxaa
Taas been maada ku baa Malyuunay, qofaada arkin ma aragtay, qofaada arkin oo damcaya inuu ku sixir ka war heerkaasaa maroonaa mogta hadda.
Ay soo dhawaada.
Qofaana ku siin aa rababa inuu ku wax kugu sameeyo. Marka ummadan Ilaahay dadka ha ka qabto.
Aamiin, inta xun.
Inta xun, haa, inta xuna hadda nagu soo badanoosa, xasadkiya nagu soo badanoosa.
Nabada Baay, soo dhawow.
Baay, waa dhowa, seeta xaaladda ka waran, fiican tahay?
Abaayo Farxiya, waa fiicnaa, seetaha.
Maxamed Saciid ma tega? Maasha Allah, wiilka abartu waa ma tege?
Abaayo Maxamed Saciid, haa, Maraykan waa galay, haa, waa fiican yahay, waa tegey.
Maasha Allah, maasha Allah, baay, Ilaahay nabadgeeyo, Ilaahay meeshiisa ha ku nabad yeelo insha Allah. Baay, seetaadin waa fiican tahay?
Abaa waa fiicanaha, waa ladnaha, alxamdulilah, barwaaqo.
Waa la isku waayay. Habeen dhaweed asagoo leef ku jira intaan daawadeeba qooxbaa intay usoo gashay xoog rabay in taleefonka inay kaga qaadan. Alla wiilkayga layga diliyey, alla yaa iisoo qabta, niman baa kusoo weeraray isagoo meel maqaaxi jooga baa niman weerar kusoo qaaday.
Anaa joogay abaayo, anaa gurigaanu ahaa, anaa joogay, anaa wax anaa war buu daldalayo, cidna meel lagu weerarayo
Taleefonka rabay inay ka qaadaan, alla taleefonka qaadeenay, taleefon waa la yahay, maxay ka rabaan, waa la yahay, halkiisaas kaga nafisay, maxay taleefonka uga xoogayaan? Waxaan isiri malyuunta warkamays codan kuusoo duubay, ma aqaana aragtiyo in kala baayo.
Waa arka abaayo, waa arka, waa arka, waa arka inaa ka naxday, waa arka abaayo, waa
وعليك eedsata.
Eedda macaan, waa fiicanahay, see taha?
Eedo, mii fiicantaa?
Eedda, waa fiicanahay, caafimaadka waran?
Fiican eedda, alxamdulilah. Asxaabta kalena waa salaamay dhammaantiin.
Maasha Allah, eedda macaan, soo dhawow. Taliya maku soo qabtaa? Taliye, taliya maku soo qabtaa? Maya, alxamdulilah, alxamdulilah, wuu fiican yahay, wuu baxay shalay galab buu baxay, maanta kaaka asagoo joogaan ogaa. I think hadeer Marayka hadda maxay tahay? Minnesota maxay tahay hadeer? Waryaara, yaa Minnesota jooga?
Ma joogaa Mareykan waa joogaa, laakiinse gobol kalaan jooga.
Minnesota Googolka iiga fiiriya, telefonka kala charge.
Hadda meeqa saacay u tahay?
Ana hadda 11 ay ii tahay.
Minnesota U gudbay miyaa Minnesota?
Waa 1:13. Maxay tahay?
Anna 11 ay ii tahay, eedo.
Acuudu billah, qof qof la afa laguma arko, waa munaafiqiin. War waxba ha noo sheegin inuu naga tago. Yaa 1:13, 1:13 kuwaas.
Malyuun Caliye, waa ku salaamay ina adeer boqoradeydiyey.
In adeer macaan, waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waa Beela, waa inanti reer Garowe. Ii warsee tahay baay?
Nabad in adeer, see taha?
Waa fiicnaa, maasha Allah. Qiso cajiibaa ka sheekeynayseen. Markii wax la sheegaa wax la gartaa, ma garat? Anigaa hadda kahor qisaa igu dhacday, Milyuune, hal sana u wareersanaa, u waalnaa. Guriga dhexdiisa waxaa dhacday, wiil yara waxaa ii joogaa hadda sanadkii 13aad ku jiro. Suuliguu galay, gurigan wax dumara ma joogaan oon aniga ahayn. Nin baa ila deganaa oo iskaabulo ah. Ninkana qolkiisa musqul buu u leeyahay. Musqushii kabacdi wiilka yarkaa subaxdii markuu kacay oo dugsigu uu aadi lahaa, wuxuu ku arkay suuliga dhexdiisa dhiig daadsan.
Ninkii wiilkii baa arkay?
Beebiga yarka ahaa wuxuu arkay suuligoo biyo, macnaha dhiig ku daadsan yahay. Kabacdi aniga waa soo baxay, wuxuu yidhi, "Hooyo, musqusha waxbaa yaalo, dhiig iyo waxbaa ku baalkeysan." Waana nadiifuu ahaa, waa ka seexanay. Qof kaloo dumar hadduu joogo xataa waxaan dhihi lahaa markaas waa wax iska caadi oo dumar, macnaha qof wax kaaga baalkiyoobeen, waana dhulka si mutuleelka marmarka. Anigana dee anaaba is ogaa markaas, dee xilligay kuma aanan jirin. Kadib waxaa dhacday suuligii baan baaldi biya intaan la orday baan ku shubay.
Look, I'm a super girl.
Gal gabadhay.
Galmud karaale ahow. Suuligii baan biyaha ku shubay. Horta markaan suuliga biyaha ku shubay, xanuun baa igu soo booday. Maalintii bogaa layga qabtay. Mid yar aan dhalay baa xanuun qabtay, isagana markaasi adigu 7 jir, 6 jir meelahaas ahaa. Wan yeeraan wareersanaa oo qofna waalana aanan ahayn, qof miir qabtana aanan ahayn. Dadka dhan buuftaan ka qabaa. Shan dhakhtaraan tagaa maalintii, waxba ma qabtidu ileeyahay. Shifaan tagaa, waa waxle iga hadlo, waa wareeraa, ma fiyoobi mana waalni. Kabacdi haddana waxa waaye ii sheeg, guriga dhexdiisa waxaa la iisoo dhigay dhiig, waa qolkii hurdada. Dariskiyaa u yeeray, dariskiyaa u yeeray, waxaa ilaa waa laala rabaa, soo baxooy, waa lay waalooyaye wuu. Aniga afkii baan furtay. Islaamo dariskaan u yeeray, way arkeen, waa lala yaabay. Waxaa layihi, "Bismillaah, maxay tahay waxaan?" Aniga waaba kasii daray, gurigaan isku jeexjeexay. Gurigii baan ka orday. Gurigii waxaa la iga dhigay inaa dab ku shidan yahay. Waxaa iri reerihii dariskaan u orday. Waa waxna wixiina mana isxakameyn kari, wixiina waa arkaa oo macnaha calashaan anigii baa waxaa guriga inaa gubtay. Gabar dariska cota waxaan kuri, "Walaal, gurigaana lagu gubaya, soo ani caruurta gurigaa nagu gubtay." Gurina naguma gubanay, sida aniga ay la tahay waaye, macnaha maskaxdeeda ka hadlaya. Ma fahamtay? Kabacdi adigu shifaa iska tegay, waa iska macnaha shifada markaan tegay qur-aanaa lagu aqriyay, alxamdulilah. Ada hal sana u wareersanaa, waa wareersanaa, waa waalna. Dadka cunada kama cuno, biyo kama cabo. Dadka cunada kama cuno, taleefonaa soo galay. Dadka cuno kama cuno, biyo kama cabo, shakiyaaba qabaaba, buufis baa qabaa. Waxaan aaminsanahay haddii aan qof wax ka cabo waa xanuunsan, inaa xanuunsanayo, haddaan macna jiro inay qabanaysaaba aaminay wajaa. Dadkii dhan baa shaki layga geliyay.
Meel haddaan tago caagadeyda biyahaan wataa, sida qof wareersan oo kale, buufis qabo. Dabeecadaanan lahaan jirin baa la soo baxay. Jahwareer baa igu dhacay, jiifkii baan ka tegey, ma seexdo, ma nasto. Dadku dharkayga iyo aniga shakhsiyadeeda unbay arkaan, qof kale ku dul adeegana. Waa ordaa, waxa waaye maanta shan jeera waxaan tagaa iisheeg, shan jeer magaalada waa soo noqdaa. Qof adiga gurigana laga raad qaaday, nabadna aan qabin, caafimaad aan qabin oo wareersan baa noqda, ma garat? Kabacdi waxaa igu dhacday shifa haddana galay, xoogaa yaroo dahaba haysta, dahabkii baanba ka dhex bilaabay, waa gaday, shifaan ku galay, xoogaa baan iskaga dareemay, alxamdulilaah. Adi intii ka dambeysay Ilaahay xoogaa waa i caafiyey, laakiin waxyaabo badanaa weli hadda stiil isii hayo oo aanan hadda macnaha aanan sheegi karin, ma garat? Marka waxyaabahaasaan arkay, Milyuune, maxay tahayna guri dhiig caadiya ee qolkii dhexdiisaa la iisoo dhigay, musqushi baa la iisoo dhigay, anigana bisinka kama qabsanin, wareer baa igalaan ku dhaa, waa ma fiyoobeen, waxna waa dareemayaa, mid xakameyn kari, laakiin waa ogaa qaybtood.
Horta aan wax kuu sheegay, horta Soomaali ma noola. Kuwana way inagu adeegtaan, kuwana waa la dulmaa. Soomaali ma noolo. Horta annagaa isdilnay, cid kaloo na disho ma lahan. Soomaali horta jin bay isu adeegsataa. Anigu waxaan maqli jiray anoo Minnesota jooga oo la dhaho naaga dhahaan dad baa jin gatay, dad baa jin soo iibsaday, dad baa jin saa yeelay. Anigu waxa haddaadan arkinin oo sheeko aad ku maqashid ilaa aad dhabta aragtid, yaa waxaasoo dhan waxay kula noqonayaan sheeko. Runta haddaa rabtaan, anigu waxa markay igu dhacaan waa ku dhagaa, waa ka sheekeeyaa ilaa dadku ay soo wada baxaan. Horta qofka xasadka ah, qofka saboodgareeya waxa khaldan, qofka saboodgareeya, dadka diida, dadka dhibaatada ku dhacday ataaga, horta waa dadka falka ku dhex jira. Hadduu wadaad yahay, hadduu waalidkaa yahay, hadduu waranla yahay, wax markay qofka ku dhacaan oo qofku dhibaatada asaga ku dhacday uu ka sheekeeyo, qofka ataaga waa qof qurunka ku dhex jira oo waxaa sameeya. Anugu kufsigan ka hadli jiray, waxaan kusoo caanbaxay kufsi bay ahayd. Kufsi ku dhacay heblaayo ama hebel ma ka hadli jirin, aniga kan igu dhacaan ka hadli jirin, waa laygu ataaga. Markhaati ma iiga tihiin Soomaaliya raggeeda oo dhan inay majoritygoodu laga roonayaal yihiin? Yes, majoritygooda nimanka Soomaaliyeed, majoritygooda, because ninka dulmiga galay ninka difaacaya waa laga roone. Qofka aniga i ataagay, aniga whole nation baa i ataagay. Anigu hadda shan baa niman fuulay iyo waxaas, anigu waa ogaa inay Soomaali raggeed oo dhan majoritygoodu ay yihiin inay iswada fuulaan. Waxba aniga shaar shiikha ii gashan, waxba aniga khamiis ha ii xiran, waxba aniga kitaab ha ii wadan. Kitaabka intaad wadid oo dulmiga ku wado, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Masaajidka intaad ku jirtid oo dulmiga kula jirtid, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Social mediaha intaad aniga gaale iga dhigaysid, adiguna iska dhigaysid inaad soo daahirtay, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Anigu waxaana kaa arkin, Ilaahay baa kaa arka. Anigu waxaana kaa aqoon, Ilaahay baa kaa yaqaana. Aniga qeybka la ima tusin, adiga Ilaahay baa qeybka og, wax walbana Allaa og. Anigu diinta qeyb baan ku aaminay, Ilaahay qeyb baan ku aaminay, Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam qeyb baan ku aaminay, midna anigu ma arag, ma fahantay? Laakiin iimaan iyo la ii sheegay baan ku aaminay. Marka ninka difaacaya ilmo yar oo lagu yiri waa lagu kufsaday, inta la kufsaday aniga igu ataagayay, ama nimanka ama naagaha igu ataagayay aniga, halkaas maxaa kaaga cad? Horta naagu waa dameer dhaan raacday, ayagu geeridii nabiga xataa ma oga. Nimankaa kuu soo haray ay hormoodka u yihiin nimanka Soomaaliyeed oo qurunka difaacayay, maanta waxa ka qabteen shanta nin oo ninka ku fuulay magaalada Nairobi, waxaa ka qabteen ceebtiiniyoo dhan banaanka usoo wada baxday. Anu ma hadla hadda, kama sheekeeyo, yaa fiyo kama raadiyo, kama hadlo, because waa waxaan hore uga hadlay. Garbasaarada tuura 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 dadadada tuura tuura tuura, yaa guryihiina ay ka shidan tahay, way dhacdaa. Qurun baa guryihiina ka buuxa, sixirkaa kuu soo haray.
Calaamadahaad sheegaysaa kuu soo haray. Sixirka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa la sixra. Thank you, xul iyo xarago, thank you. Maku soo qabtaa? Waxa weeye Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa la sixra. Aniga in la isixri karana waa aaminsanaha, inuu sixir jirana waa aaminsanaha. So taasaan horta waxaan ku qabaa inaan ahay proud, aaminsan, yaa runta aaminsan inaan ahay.
Salaamu calaykum.
Aniga Calaykum asalaam, qurxe.
Abaayo, see tahay?
Nabada baayo.
Dahabo waaye. Wiilka goormuu imaanaya? Maanta hadda waa almost one.
Maanta Meeqa saac wey dahaba? Labadii ma la gaaray?
Maya, waa 1:20, 22, 23.
Mar hore Chicago joogay, laakiin labadu soo degay, labada inuu imaanayaan jeclaa.
Hadduu Ilaahay yidhi. Yo u imaanaya?
Ah, waa loo imaanaa Gabadha airportka.
Leyla. Leyla muu imaanaya?
May, gabadha may abaayo, gabadha airport ka soo qaadaysa, maya.
Ah,
Ma Leyla anigu is arki karnaa reerka iyagoo dhan, aniga waana la kala sixray, waa layga Indhaha
Dhib ma lahane, lambarkayga waad haysataa, waa kuu sheegay, soo wacan ku dhahay, imaada soo, aniga waa iska xanuunsan gadaashaa.
Waa ku soo wacaa. Anna waa iska xanuunsanaa inaadeer hadda
Waa kula socdaayo, Ilaahay baa joogo.
Marka wiilkaas yarka ah
Markaa soo kacdo haddaan ku waayo, waxaan ogaadaa inaad jiifto.
Wallaahi ma jiife, problem baa la buuxa.
Waa ogahay. Abaa adduunka dhanaa problem socda aba, adduunka dhan.
Aalasay baan ka Problemkaasaan la jiifay.
Maya, waa kheer waaye. Hadda hadduu yimaado, bal ani waa raadinayaa lambarkiisa, waa kaa qoran doonaa, lambaruu heli doonaa.
Insha Allah markuu lambar soo deysto.
Haa, marka waa raadinaa. Minnesota leesoo ma joogayo mise meel kalu aadaa?
Maya, inaa Minnesota joogay ahaa, Minnesota joogay.
Insha Allah, bese aniga waa kula soo xiriirinaya, waxaan leeyahay dee waa la xiriiraya insha Allah.
Insha Allah bye, insha Allah.
Waa i garanay soo ma?
Ma dahabadaydi, ma dahaba in adeertay macaan.
Adeer macaan, see tahay?
In adeer maxaan kuu garan
Aniga waa ku farxaa marka hadda markaa Bambaaso joogta, alla ilaahayo, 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 alla hadda hadduuba kaa yeelay wuu soo baxay.
May abaay, waa maskiin, waa dulmanaa, waa la dulma, wuxuu matagay haddaan kuu soo diro waa qarac.
Magaaladiina waa halaawday. Magaaladii baa halaawday, magaaladii waa halaawday.
Wuxuu matagay haddaad kuu soo diro wuxuu matagay.
Naheedhe ma taqaana nin la dhihi jiray Shuuriye oo ceerta u shaqayn jiray dadkeena hore oo wiilna hadda ka hor laga dilay? Shuuriye wiilkiisa waa seexday, waa ma soo kicin.
Fiican, haa. Mashhuuriyo wiilkiisii?
Haa, wiilkiisii weynaa Maxamed waa seexday, ma soo kicin. Ilaahay.
Ma gabadhaana dhashay? Gabadhii maxaa magaceedii?
Alla waxaa la dhahaa fidsanna ma ahayn. Alla gabadha hal gabar leba ilmo u dhashay, wiilkeedii weynaa waay Maxamed.
Dukaanka moolkasoo dukaan kumay lahayn?
Maya, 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 maya. Shuuriye waxa waa ceertuu noogu shaqayn jiray, ceertuu
Shuuriyihii cayrtahaa.
Xawaadle waay, Xawaadle.
Wiil kaloo waxaa jiray isaguna xaaskiisii isaguna saasoo kale u dhintayoo xaaskiisii ay ku
Reer Beledweyne. Mid baa laga dilay moogtahay sanad ka hor baa isagoo biisa wada oo cunto wadaa nin Indiana dilay. Kan hadda waa soo fiicnaaday, suuquu galay, waa soo fiicnaaday, naag baa lagu daray, waa fiicnaaday, laba cunuguu dhalay. Habeen dhaweed abaa wuu seexday, ma soo kicin.
Abaay, Ilaahay ha u naxariisto, iyadana qalbiga Allah u adkeeyo.
Marka hadda magaaladii qoladiina waa nala joogaan. Magaaladii horta way nadiifiyeen hadda, sidii hore ma nihin. Ciyaalkii dhimanayo jidadka taataagnaa dhan waa raysanay. Waa la nadiifiyey ciyaalkii, wax la xiray iyo wax cararay ee noqdeen adi luuqyaday ku kala jiraane dee.
May, waa arka abaay, xabadihii waa yaraadeen. Gaankii waa yaraaday, dhulka waa wadanka hala nadiifiyo abaay.
Aad baan u yaraanay, Waa la nadiifiyey.
Wadanka hala
Dhalinyaradii banaanka yaacsaneed oo wax cabaysay oo kulli waa la xirxiray, wax la xiray iyo wax cararay noqdeen, ma garatay?
Magaalada abaay hala nadiifiyo.
Waa la nadiifiyey magaaladii. Dadka waxay ku leeyihiin wallaahi aiska aniga waaba ku farxayba imaashadooda.
Wallaahi anigu waa ku faraxsanahay. Minnesota waa quruntay, hala nadiifiyo.
Waa la nadiifiyey hadda. Karmeelle xalay ma aqaano, habeen hore waa soo galeen masaajidka, banaankay soo galeen. Isbaanish iyo wiilal Soomaaliya qaqabteen iyo gabdho, gabdhaaba kusoo biiray. Gabar yahay, adduunyadanayta waa sii xumaanaysaa. Haddana magaalooyinka dhanaa ay ka soo carareen ilmihii moogta.
Okay.
Marka Ilaahay baa jooga, ilmihii Maraykanka ku dhashayna u badan yihiin. Marka Ilaahay sidii roona noo yeelo.
Run ma kuu sheegaa, Dahaboy?
Ah, bye.
Run ma kuu sheegaa?
Ah.
Ilmaha dariiqa yaalla waa la wada
Waa la soo dulmay.
Maya, maya, waa la wada sixra. Aniga wiilkayga yarka ah ee Maraykan ku dhashay, Minnesota ku dhashay, 1999kii dhashay, ninkii aan keenay 2005tii, waa wiilka ilmahayga ugu firfircoonaa buu ahaa.
Maxaa animaa ii sheegay?
Markaan keenay 5 sanuu jiray. 5 sano buu jiray markaa ninkaas markaan wadanka keenay, wiilkaygu 5 sanuu jiray.
Hadda kii kale ma loo tegi karaa? Inta Minnesota muu joogaa?
Minnesota joogaa, Faribault buu joogaa abaaye, waa loo tegi karaaye.
Abaaye, waa u tegi Lahaaye, hadduuna i qoranin ma tegi kari.
Fiiri.
Waan garanaa, faarbakeygaa ku xirnaan jiray.
Insha Allah abaaye, insha adaaban gaari haysanino abaaye.
Maya, waa la helaa gaari, dhib malahane.
Winterka markuu hadda maaragtay Winterku markuu baxa anaaba imaanaya insha Allah abaaye, meeshaasuu joogaa.
Ilaahay Adiga wixii wara anaa kula soo socodsiinaya, lambarkaygana waa ku siiye, isoo wac Anytime, iska sheekaysa hadda.
haystaa. Haye abaaye, haye,
Hadda kuwii ceerta kii yaraabaa iga jabay, aniga oo yartayda dhashaa jabayo.
Dhashay, Allah ku caafiyo abaaye.
Alxamdulilah. Allaha noo saqiro.
Haye abaaye.
Haye macaanteed.
Aamiin abaaye. Haye quraxay.
Bas ituur, aniga waa haddaan rabaa baxay. Adi waa la soconaa wiilka yaa baay.
Haye abaaye.
Don't worry.
Haye abaaye, haye. Haye, marka waxaa idin sheegaa Soomaaliya, ilmaheena dariiqyada yaalla. Nimankan horta wiil aabihiis haddaan shaydaan ku qaadinin ma umanaynayo inuu wax u qabanayo. Ma dhacdaa? Laakiin way dhacdaa. Anigu waxaan arkay nin iiga sheekeeyey oo dadka sixirka iyo wax ka sameeya. Gabar baa gabadheedii, hooyaa gabadheedii keentay. Markay gabadheedii keentay baa waxaa ku dhacday, bay waxay tiri muudka gal, muudka gal, sheekaan wadaay. Baa waxay gabadheeday keento xanuunsan. Gabadhii marka waagaas ninkaas wuxuu samayn jiray Kenya ama Tanzania, dadka wax sixiraan wax u sheegayaa. Waxaa jira dad markay dadka wax u fiirinayaan, ama kitaab ha fiiriyo ama wax ha shido ha eego, wuxuu doona ha eege. Anigu qofka waxa aaminsanahay wax kastuu isku dabiibayo inay u xalaal tahay, because aniga cudurkayga wax walba igala qaalisan. Marka wuxuu yidhi markaan fiiriyey baa waxa iisoo waxaan arkay buu yidhi masawirka waagaa telefoonka baa qofka laga tus jiray sawirkiisa. Masawirkiibuu tusa. Wuxuu yidhi qofkaa ma taqaanaa? Masawirka meesha ninku tusayo waa gabadha hooyadeed. Qofkaana gabadha sixiray buu yidhi. Gabadha iyo hooyadeedna waa wada socdaan. Gabadhaas ayadaa gabadheeda sixirtay. Haddana maxay raadinaysaa? Daawadeeday raadinaysaa. Marka madiidada wixii la oran jiray oo nimanka Soomaaliyeed ay gabdhaha ku guursan jireen, madiidaa la oran jiray, laakiin sixir bay ahayd. Samaada garan. Gabar kaloo waxaa la ii sheegay ayeydeed baa waxaa ku samaysay. Waxay tiri baa la yidhi inay iga tagto iga guursato ma rabo, waxaan rabaa inay weligeed ila joogto. Ii fariisi, ii fariisi waa sixir. Gabar baa hadda Soomaalida way u badan taha, wiil iyo gabar iyo waxbaa ordahaya, sheikh ugu tago, qur-aan igu aqriyo, orod buu ordahaya, ii fariisi, ii fariisi waa sixir, adaana sixiray. Marka Africa waxaa hadda laga helaa in sawirka laga helayo kaamirada, laakiin ninka aniga hadda i furdaamiya ma sameeyo, bad wuu samayn jiri waagii hore, dhalinyaro ahaa, wuu samayn jiri, laakiin maantay ma sameeyo. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, kuwa wax sixira oo meelaha idinkoo wada wajiyo xunbaa fadhidaan oo dadka sixira ma dheeridin, kas waa inagu dhex jirnaa. Kan wax dilaa inagu dhex jira, kan wax xadaa inagu dhex jira, kan wax sixiraa inagu dhex jira. Waxba yaanaan been isu sheegin. Haddii aa wax samaysid, ogow.
Waxaan ku qoslay Jabra iga qosol siiyey. Mataqaana uu leeyahay waxa waaye ninkan baay oo weydiistay team Gaazu saas kuma shaqeeyaan, tuugadana saas kuma shaqeeyaan, oo dadka dhaco, dadka kufsado, oo waxa waaye ragga kufsado saas kuma shaqeeyaan. Oo ninkan uu kamid yahay waa fasiri doonaa. Ninkan waxa waaye waaweynka waxa waaye oo dhalinyarada.
Oo caanka bis oo weli dhalinyarada yararka ah oo ninkan mataqaanaa uu fuulaa. Axmed muuqaalka ninkan waaye. Baarista waa socotaa. CCTV da kamerada waxa waaye guriga markuu sii galaayo iyo baabuurkiisa kulli waxa waaye waa lasoo wadaa, baaris dheera lagu wadaa. Waxa waaye mataqaanaa muuqaalka shaambada iyo wax dhan arkaysa ninkan waaye. Mataqaanaa waa idin fafaahi doonaa. Waxa waaye ninkan wuxuu muuqaalka ka hayaa wiil baadiyo ilaa iyo dhowr iyo toban qof qaarkood aan caan ahayn oo ninkan muuqaalo ka hayaa. Mataqaanaa intuu wiil intuu fuulo oo dadkooda u diraa, wuxuu leeyahay waxa waaye waa banaanka idin keena. Maxay asaga ma loo jeedo, muuqaalkiisa looma jeedo. Waxa waaye qofkii la cunugii la arkaa, mogtahay, ninkan uu fuulay iyo ninka xubintiisa taranka bisa la arkaa. Marka taas marka waxay keentay in dadka ay ku qasban yihiin, maadaama ninkaan la aqoonin, codna ma jiro, mataqaanaa codkiisa wixiisa dhan, marka way ku qasban yihiin marka inay mataqaanaa dhiibaan lacagta dhiibaan. Haddii kale wiilkooda waxa waaye ala fadeexina wiilkooda. Hal mar ma ahan, hal mar oo muuqaalka duuba wuxuu leeyahay waa ku sheegaa ama keen lacagtan, waa ku ceebeynaa. Macnaha joogto ka dhigana, marka mishaar gooniyu ka dhigana. Ninkan waa tuug weyn waaye. Farxaan Allah waa idin fasiri doonaa oo mataqaana waxaana ku shaqaystaa qaybta qoomuluudnimada lagaroonayaashu qaabilsan yahay. Rag badan oo muuqaalo ka haya oo asaga buunbuuniyo, mataqaanaa oo kiin iyo cunugan kiin ujaal dhahayo oo mataqaanaa wardaa caliga ah oo aabihiis aroos waxaa la hayaa, aabihiis oo aroos fadhiyo oo wardaa caliga gabadhooda bixinayaan, odagii oo fadhiyaa la hayaa. Madii wuxuu la soo gala ogaadeenaya, xitaa ma xishoonaya cunugan kiin ujaal lahay. Wallahi bilaa tala waa ka xishoonayna. Aabihiis asoo aan soo dhigayna, asoo hadlaya aabihiis waa meeshaan mataqaanaa xeradu joogo, xerada qaxootiga walaayisa la bixinaya. Odayga wuxuu dhahay meherkaa lii hormariyo oo waxaan ku heshiin meherka hadda ina la siiyo, saasaan ku heshiin anagoo wardaa cali. Odigoo hadlaya, wuxuu la soo taagan yahay ogaadeenahay, ogaadeenahay. Xitaa ma oga in muuqaal laga hayo, xitaa ma oga aabiis laga hayo. Aad aad loo yaqaan, ma xishoonayo hataa. Waxa waaye waxaas oo dhan waxa waaye kana ninkaan u shaqeeyaan, suuqay ugu jiraan. Taas waa fahanteen. Ninkaan walaalayaal waa idin sheegi doonaa ninkaan ragga uu muuqaalada ka hayo waa idin sheegi doonaa. Wiil baadiyo idinka hadda waxaa leedihin habar gidirta meelaha habar gidirey waxaa idinku soo socoto arrin kala kiiska weyn idinku soo socdo. Wiil baadiyo ninkaana muuqaal ka hayo oo mataqaana waxa waaye wiil baadiyana mishaara laga qaataa, bil kasta lacag laga qaataa. Taas waa faahi doonaa. Horta Jabra waxa waaye waa la shukaansaday, ninkaana shukaansaday Jabra. Marka sheekada wuxuu ka dhigaa baad ka dhigaa. Tiimkaazo saas kuma shaqeyso. Jabra waa fashilantay. Tiimkaazow baad dad ma weydiisato ilaa ay muuqaalka qof ka qabtaan, ama qofka ha jir dilaan ama qofka ha fuulaan. Muuqaal markay saas nin inaag markay saas ugu haya maaragta, markaas kadib ay qofka baad weydiinayaan. Laakiin qofka muuqaal laga haynin, tiimkaazow baad ma weydiiyo. Jabra waa ku fashilantay walaalayaal. Jabra waa la shukaansaday, ninkaana shukaansaday. Waxa waaye ninkan wuxuu qaabilsan yahay dhalinyarada caanka, macnaha wiil baadiye iyo yarka Axmed iyo wax dhan ninkan waaye. Weli baarista waa socotaa. Ninkaas waxa waaye waa lasoo qabanaa ninkan, wallahi bila waa lasoo qabanaa, waa la xukumaa ninkan, waa arki doontaa hadii Ilaah yidhahdo. Waxa waaye shariifka waa taqaana, shariifka been ma sheego, waa confirm xogteeda haddaan idho. Ninka soo dhiga aniga waaye Matanga taqaanaa Jo, ninka soo dhiga aniga waaye. Sida ogtiin inuu xiran yahay ninkan, in lasoo qabana, in la xiraa hadda idin shisheeya, waa lasoo qabana, waa la xiraa ninkan. Taas waxa waaye waa ka seexanaysiin. Meeshaan sharci iyo nidaam ka jiro Kenya, waa lasoo qabanaa ninkan. Waxa waaye Jabra waa la shukaansaday walaalayaal. Jabra waxaa shukaansaday ninkaana shukaansaday oo mataqaanaa wuxuu dhahay hadda magaaladu waa iska soo galaysaa. Jabra meel fadhiya loo imaado mogta, waxaa la magaaladu waa iska soo galaysaa, mataqaanaa waxa waaye hadda magaalada dad baa macnaha waxa waa toora ka eh, macnaha waxa waaye waxaa la waa inaan soo martaa camal. Macnaha Jabra wuxuu u qaatay marka baad u qaatay, baad ma aha. Macnaha waxa waaye telefoon waxa buu ninkan weydiiyey Jabra telefoonkiisa. Wuxuu rabay ninkan, Jabra rabay inuu wato ninkan oo kadib markuu guriga Jabra la qabto la fuulo Jabra. Markaas waa fahmay ninkan, waa lala socday. Markaas Jabra situation xaaladuu fiiriyey xogaa, ninkan uu qoslay. Jabra waa baxay. Hadda wuxuu soo dhegsaday marka waxa waaye ninkan wuxuu rabay baad rabay inuu qaatay. Maya, Jabra waa la shukaansaday walaalayaal, ninkaan la shukaansaday. Jabra rabay inuu wato fuulo, kadib muuqaalka duubo Jabra lo Ilaahay jabro Ilaahay ku badbaadiyey. Ninkan wuxuu raadsaa walaalayaal dhalinyarada yaryar uu raadsadaa, macnaha oo yaryar, macnaha oo aan 20 30-ka aan gaarin oo ninkaan raadsadaa oo fuulaa. Ninkaan waa confirm waay, waa laga roono waay ninkaan, akbar laga roono waay. Reer tiimkaazogaas dhan waa ogyihiin, way u qarinayaan. Taas waa fahanteen walaalayaal. Waxa waaye process weynaa soo socdo. Waxa waaye mataqaanaa odayaal badan oo caane iyo oo mataqaanaa oo macnaha social media caanka, laakiin siyaasadda iyo dhaqameedka caanka ogaadeen oo Coolyahan iyo Maxamed Zubeer dhan isugu jiraan aa shirar u fadhiyo. Waxa waaye go'aanaa la rabaa in la soo saaro, lacag gooniya ganacsatada waaweyn aa lacag isku dardarayaan ilaa Gaaris ilaa meel kasto. Waxaa la rabaa magaca tiimka zogan dhan in la tirtiro, raggooda dhan in la baabi'iyo. Wallahi bilaa beshin, wallahi arrin weyn aa soo socoto. Marka waxa waaye waa ceebeen, ogaadeenkay ceebeeyeen, sharaftay ka qaadeen. Waxaan ku dhahay nimanay fuulayaan, nimanay xoogayaan, nimanay muuqaale ka duubayaan. Marka waxa waaye magacii ogaadeenkayba sharafta ka qaadayaanbo.
Macnaha waxa waaye, taasa marka waxay keentay in Ogaadeenka hadda ay shirar u fadhiyaan, go'aano ay soo saarayaan, la rabo in la cirib tiro gangster iyo tuug oo dhan beesha inuu ku jiro in la cirib tiro. Wallahi bilaa tala, wallahi tiim gooni raba in lacag lagu siiya la rabaa oo askarta ka tirsan lacag lagu siinaya. Wallahi bilaa tala, si loo cirib tiri lahaa tiim gaazo waa lagu soo socdaa. Taas kas waa ka seexanaysiin. Maxaa yeelay dadkan hub ma haystaan, waxa waye mindiyo iyo baangade meelaha loo wareegayaan. Halal bistoo laga yaaba inay wataan dhici karto, laakiin wallahi bilaa hub ma haystaan. Ragaa loo soo tababaraa askar ah oo dowladda Kenya u rajisgaraysan, mishaar gooni, unit gooniya la sameynaa, macnaha unit gooniya la sameynaa oo nimankan dabagalo. Waa arki doonta ilaa yidhahdo si beesha sharafta Ogaadinka sharafta uga qaadeen kuwan. Marka walaalayaal, ninkan arrintiis waa socotaa, muuqaalo kalena waa lasoo wadaa oo mataqaan ninkan uu sameeyey waa lasoo wadaa insha Allahu tacaala. Isku soo duub walaalayaal, Jabra ninkan wuxuu rabay, Jabra rabay inuu wato uu muuqaalo ka duubo oo Jabra rakaato ku qabsado. Marka tiim gaazo kuma shaqeeyaan qof meel iska fadhiya intay u imaadaan baad ama qof soo wacaan baad ma weydiistaan ilaa qofka ay muuqaalka qabtaan. Taas waa fahantay. Asalaamu calaykum.
No, aniga locationkii cid garanaysa ma lahan. Saddex gurina waan deganahay, ha ii baqina. Aniga sida Yaxbul Iley camal, aniga Kambala ma u cararayay.
Horta aniga meeshaan aan wax kale uma imaan. Inaan qof bayana uma imaan, inaan qof raaligelina mataqaana uma imaan. Laakiin wixii jiro ee xaqa jiro haddii liidhahayo Jabro sheeg, dee waa sheegaya. Cidna mataqaanaa kala gabanaya ma jirto. Farxaano, waxaa tiri Jabro isma naqaanaa tiri, weligeena isma arag. Waa isnaqaanaa aniga adiga ayaan la dhaga cadde, dhalinyaro fara badan habeen waa is aragnay, rag saaxiibana waa ahayn. Horta taa ha inkirin. Mideeda labaad, waxaa tiri Jabre ismaana arag. Habeen Yaxbul ma xasuustaa? Habeenkiis Yaxbul ma xasuustaa? Aniga adiga ayaan laga caddeeyo, horta ma xasuustaa?
War anaa liiu kaa yeere.
Horta iska daa ama iska daa, adiga waa hadlaysaa, iska dhaaf. Horta habeenka ayaa is aragnay. Horta aan hadlo, horta aan hadlo. Niya waxaa tiri Jabra mataqaana ismaana arag. Maqaaxida Hurlingham anoo imaada, aniga, Amiish iyo Marcos meeshaa fadhiday. Markaa soo galay in adeero waa istaagtay, gurmadna waa wacatay. Ma beenaa taa? Ma beenaan ka sheegaya? Haddaa been ka sheegaayo
Hadalkaaga wada adiga.
Haddaa been ka sheegaayo, maraga markhaati Amiishaa joogto, Marcosaa joogo, dhalinyartaa joogaan. Markaa soo galo isha igu dhufatay, intaad baxdaa banaanka istaagtay oo 10 kula socotana kaa daba baxday. Buuqaa dhacay meeshii. Buuq markuu dhacay dad baa soo dirsatay iyo anigana mataqaanaa haddada mataqaa maadaama mataqaanaa gudaha ku jira dad baan dirsaday. Dadkaa waxaad ku soo tiri mid ka mid ah lacagaa soo dhiibo. Ana waxaan ku lacag intaan dhiibi lahaa geeriyaan ka xigaa. Taasna markhaatiya leedahay. Qofkii kuu imaadaa wuxuu yiri, qofkii kuu imaadaa wuxuu yiri lacag ha dhiibo haddii la rab in la daa. Anna waxaan ku yiri shilin dhiibi maayo. Marka dambe dhalinyaro kale ii imaadeen iyo ciidanaad baxdo oo carartay. Haddee taa been ka sheegi maayo aniga. Taa haddaa been ka sheegayo, taa haddaa been ka sheegaya, maana imaadeen meeshaan. Aniga dhalinyara is haysana, qabiila is haysana ma jiro. Niyahow, ninka igu soo fakfakanayo oo aad igu soo mamuuqdo waa adiga, ma fahmaysaa? Aniga meesha inaan ku baryo ma imaane. Dadkaa beenta u sheegaysid ka daa. Eragaasna waa tiri, maragna way leedahay ina adeertaa Amiishaa joogtay oo habeen labaadna u gacan qaadi rabtay ee live soo gashay adigu ahaa oo aad Amiish ku haysatay. Maxaa Jabro ula socotaa? Ma beenaan ka sheegayaa niyow? Amiisha waxaa ku haysatay, maxaa Jabro ula socotaa ku dil rabtay in adeertaa oo Juumo joogo, dhalinyartoo joogto la weydiin karaa. Maxaa been iskugu sheegaysaa ummadda iskaga gadaysaa?
Waxaa Markhaati ka ahaadayaa ii duuba, ii duuba.
Farxaano?
Maxay muxuu yidhi? Ii duuba codka, ii duuba. Ninka aniga idhi lacag ha soo dhiibo waan kaa rabaa. Amiish iyo aniga meeshan qol iskugu imaanay aan ku idhi lacag ha dhiibo waan kaa rabaa.
Niyow dhegeyso, niyow dhegeyso, adiga Dhegeyso niyow, dhegeyso.
Waa kaa rabaa.
Niyow, Adiga shakhsiyaada niyow listen.
Hadalkaaga wado, hadalkaaga wado.
Niyow dhegeyso, niyow, adiga fiir, shakhsiyaa tahay.
Hadalkaaga wado. Niyow Waan kaa rabaa ani labadaas ba.
Waraa Jabro.
Niyow dhegeyso. Shakhs may May hamar waa hadla in adeer.
Jabro. Maya, hadalkaaga dhamayso walaale, laakiin meeshan muran iyo hadal ma yaalo, maogtahay?
Sheekada haddee macdahayba Nabiil. Haddee macdahayba.
In adeer fiiri Fiiri, shakhsiyaa tahay.
Ninkaan ku yidhi lacag ba ha dhiibo waan deynaya waan kaa rabaa.
Jabro, May.
Amiish laba waan kaa rabaa. Waxaa tiri Amiisha qol ama
Way joogtaa Amiish, waa la keen karaa niyow. Adaa ku tiri Amiisha waxaa ku haysata, maxaa Jabro ula socotaa ayaa ku haysata in adeertaa gabdho ugu soo wadata habeenkii welibo.
lacag bixi. War anigu fiiri labadaba waan kaa rabaa Labadaas waan kaa rabaa.
Ma beenaan ka sheegaya?
Ku soco, ku soco.
Waree habeenkii habeenkii ama qaaxida soo galay Farxaan Barajow ama qaaxida soo galay, hal gabar kulama soconin.
Ku soco.
10 daqiiqadii markaa banaanka istaagtay.
Beena ila soconin.
No, Hadliisa dhegeyso.
Beena ila soconin aniga. Waraa fiiri, maqaayadaada igu yimaaday dadkii la socday.
Gabdha aad la fadhiisay Gabdha aad la fadhiisay, waryaa, waryaa, waryaa dhegeyso.
Dadkii la socday ma karti adiga. Waraa aamus.
Gabdha Gabdhaha aad la fadhisay.
Dhegeysta adiga aamus niyo. Carruurta kuu sheegaya.
Gabdhaha aad la fadhisay.
Maqaayadda anoo fadhiya adiga imaadeen.
Fiiri. Aa dhamaysta hadalka, aa dhamaysta hadalka niyow.
U imaadeen. How do you know dadka la Dadkayga maa taqaana adiga?
Hadalka aa dhamaysto. Farxaanow. Farxaanow, dhegeyso.
Dadkayga maa taqaana aniga? Way dhegeysaniyo. Dadkayga maa taqaana aniga ila socda maqaayadda adaa igu imaada. Maadaan kugu imaada mise anaa kugu imaaday?
Gabdhaha la fadhisaan garanaya, gabdhaha la fadhisaan garanaya.
No, adiga horta dhegeysaniyo.
Gabdhaha la fadhisaan garanaya.
Maqaayadda maadaan kugu imaada mise anaa igu imaaday?
Dhiiggaas ku kicinin niyow. Qolkaagaa saaranahay Martiyaa ku ah, isdeji Farxaan, isdeji.
Dhegeysa niyow adiga. Mayte waayo aad oranaysaa dad aniga dadka ila socda ma ogaan kartid.
Isdeji Farxaan. Isdeji Farxaan, isdeji.
Xisaabtooda ma ogaan kartid.
Isdeji orka, isdeji. Marti aan qolkaagaa saaranahay, qof markuu qolkaaga joogo Farxaano waa la dhegeystaa.
Ku soco.
Isdeji Farxaan.
Ma waxaan kaa dhegeystaa? Waxaan kaa dhegeystaa.
Ma isdeji, waa hadlaysaa Farxaan.
Horta aniga waan kaa rabaa ninka Dhegeysaniyo.
Farxaan waa hadlaysaa.
Ninkaasna waan kaa rabaa, waxaan kaloo kaa rabaa gabadhan Amishaa tiri walaas, iyadana waan kaa rabaa, labadaas waan kaa rabaa niyo.
Farxaano dhegeyso, dhegeyso niyo, dhegeyso nin habeenkii gabdho kulama socon.
Macleeba tolkayga isu keen dhegeysta.
Nin waxay anigo dhegeyso nin laba shakhsiyaana meesha tol ma yaalle, reer halkaas naga dhigay ceeb waaye, laba naan nahay. Dhegeyso, ninana mataqaanaa kama xiniy weyney, laakiin waxaa ogaataa habeenkii gabdhaha la socotay.
Kama xiniyo weyna soomaa waaya intaa ku dar igana deg qolka hooyada.
Farxaan iska tuur wiilka, iska daa.
Anaa kuwasa dhibada ku dhashay.
Shukisha chini, takataka wewe, homba. Aawe Nabiil, waxaan u hadlay Nabiil soo celi.
Nabiil, waxaasaa rabti inaad dadaboosho horta kowdha.
Ah, waaya.
Intaasaa rabti inaad dadaboosho.
Ah, in yar In yar gabdhaha in yar bud yar kale ilmaa reer.
Laakiin
Ah, may maqashaa Farxaanow?
Si fiican.
Ah, Farxaan khadka.
Waxaa la ii sheegay inaa hadda adigu shakhsiyan Jabre ku dhegan tahay asa tiimkaas, soo maa?
Yaan ku dheganahay?
Jabra.
Jabra kuma dheganayna, isagaa foostada soo riixday, saasaan meesha kusoo galay, anigu kuma dheganayn.
Ma foostada tiimkaazow mise foostada foosta wuxuu soo riixay ogaadeena?
Maya, wuxuu soo riixday inaa aniga baad weydiistay oo lacag baada rabe inaan ka qaato oo u awood sheeganaya camal.
Jabre aniga waa wada hadalnay hadda xoogaa ka hor, waa wada hadlaynay shalay, waa wada hadalnay darrad, waa wada hadalnay. Nin ogaadeenaan ahay oo Maxamed Subeero adiga kugu jufo ah, weligay ima dhihin Farxaan Bareeja baadi weydiistay, weligay ima dhihin ayaan la dhaga cadde wiilka ree Isaaqa halkaa fadhiya baadi weydiiyey, weligay mid ree Cabdullaahi iigama dacwoonin, weligay mid Cowliyahan mid Tolomoga iigama dacwoonin. Hadda haddaa rabtana waa wici karaa oo halkanaan keeni karaa.
Waxbaa u yeedhin, wuu yimid, wuuna aflagaadooday, wuxuu yidhi dad baad soo dirsatay oo yidhi ninka haddaan maqaayadda dad anoo fadhiya dad baa soo dirsatay oo waxaad ku tiri ninkaas lacag ha bixiyo, haddii kale ma deynayo, lacag waa inuu bixiyaa oo aan ku daayaa buu yidhi, ha ku daya camal, qof baa soo dirsatay yidhi.
Adigu soo nin ogaadeena oo weliba Maxamed Subeere matid, Farxaanow?
Aad iyo aad.
Aniga darteed dagaal ma u geli lahayd oo qof ashaadalaya ma u dili lahayd?
Aad iyo aad.
Ma ii dhiman lahayd?
Aad iyo aad.
Wax kastoo Jabre kaa soo gaaray baan 1700 hortooda kaaga dheganaa caawo.
Niyow, 3 bil ka hor aa waxaa dhacday anoo intaan baxay waxaan tegey mataqaanaa maqaaxidan ku taala Hurlingham. Waxaa joogay nin dhalinyaro oo tima rasta oo gaaban, ii sheegna waa kan gaaban tima rasta, magaciisa ii sheega.
Farxaana tima rastaala Farxaan baan aqaana ani.
Haa, Farxaan Bara Jamaal lahaa. Niyow, ninkaas ani aad mataqaanaa isku mataqaanaa taag taag badan isku dayo, laakiin de aniga de nin mar walba securitkiisa wixiisa ka taxadara ahay. Marka ninkaasna aniga aad igu soo fakfakada waana arkaa, dib ha u dego. Laakiin dhalinyarta kale aniga waxbana mataqaanaa nagama dhexeeya, isma haysano. Inuu aniga ii imaado anoo cunto cunaya baad i weydiina waa qalad. Sharci haddaan la marana waa saxanaya, haddaan si kale ula marana waa saxanaya. Marka aniga qof la baadi kara
Okay, su'aal Jabro, su'aal: ma intuu ku yimaada buu baadka weydi?
Haa.
Goorma, Farxaan?
2 week ka soo wareegatay. Adiga 2 week ka soo wareegatay.
Niyaho, annaga hadalkaa maana nambarkayga dhegeysa dhege Aamu niyo Nabilo.
Warniyo baad lagaa qaadi karna ma laha. Fiiri.
Nabilo.
Jabro, May maqashaa adeer? Wax la aamusiyo ma laha niyo. Fuck man, dadku way shaqaystaan, ha shaqaystaan. Baad iyo dadku maxoog baad ku leedihiin niyo? Baad iyo waxan maxaa weye magaalada si nabad ah loo wada joogo.
Anina waa la dagaalay askaraan Waxaan ku simaya naga tagan kurdhilaa ku dhashay waana ka soo baxay meesha, ma garatay? Marka niyo dhalinyarta dhaqan xumada ha laga daayo, ma garatay? Mana qurux badno. Laakiin asxaabta kale aniga joomi marka noqoto de waa dhalinyarada mataqaanaa dee caadi isku nahay, normal isku nahay ifayi. Laakiin that guy waxa waa aad buu usoo degdegaa. Marka ha is ilaali intuu is ilaalin karo, ma garatay?
Dhegeysa Jabro. Yo, nambarkayga waad haysaa, waad isoo wici kartaa haddaad wax yar dareento. Haddii arrintaa ay runtahay wax ka jiraan, dad
Marcosaa joogo, Marcosaa joogo, Amisha joogtay.
No, yaa ayaalo, yaa ku aaminaya adeer? Waa isla socotaan, yaa ku aaminaya ninka iyo adi saaxiiba
Waa kaas hadda, don't trust. Waa sababta ku leeyahay mataqaanaa miyo, sababta ku leeyahay waxaa waaye kan saaxiibka kan cadowga ma kala garanaysid.
Sigiisoo dhici kuwa war isdejiya, war meesha doonaa mari karaan dadka waawaan baati.
Warniyo Bris waxaa weeye nin walaalkay iga yar wuu socon karaa, magaaladiisii buu joogaa. Zaki sidoo kale waa wiil abto ah, magaaladiisii buu joogaa. Jabra waa wiil aan dhalay, aaba magaaladeeda joogtaa. Nambarkayga waa haysaa.
Horta abto ayaalo, wax yaraa kuu sheega aniga, ma fahanti?